Uu shan xabo u geliya xabadka, iga how dhah, Allah ku dhalee.
Maskiin.
Ninkii wallaahi asagoo saas u fashlay dhiigi ah waxaa la geeyey isbitaalka. Intaan la geenay nafta waa ka haadi. Ninkii ninka dilay qurbahaan hadda soo joogaa, ka sheekee. Isla markiiba aad sababay dhankaasaa laga soo leexiyey, waa lasoo dhoofiyey.
Haa, no, wiilasha markay gabdhaha markay soo dacwoodaan, wiilasha dhiiggaa boqolku tagaayo inay ku kasiyaan leh waa nimankan.
Yaasmiin, sheekada
Waa la dilaa de, waa caadi, waa loo dilaa walaashaa nin dilaa, waa la dilaa.
Aniga qabo weligeed barbaaxsho iguma dhicino, barbaaxsho waaye de xataa oo farciyaa xataa iguma dhicin. Ilaahay amarkiisa ina adeerkeyguna ahaay walaa ninkii wax ceeba aan ka sheegan.
maanta maxaa ka hadlaysaa maanta?
Haa wallaahi Alisha, Alisha, yes. Hadda mid waxaan arkaa, mataqaanaa, dumarka u hadlaysa, maaragtay, ragga wallaahi bilaa masaakiimo weeye. Aan ii sheegana naagahan dabaca weeye, dabacadan waxay gaari weyse uf bay tiraahdaa naagahan nimanka xagane saaka naagtaas dhiiggiisa igu karisay nimanka ali. Yani waxaan la yaabay nin wallaahi wax caynaya ma jirto, nimanka nin caytamay ma arkaysid, naag unbaa maantana saa u qaylinaysa. Ma aragta miya naagta nimanka maxay bartay?
Waa jirtaa abaa nimanka fiiri horta waxaa jiro sida niman waxaa jiraan waa adiga markaa arkaysa banaanka markay joogaan aan ku dhaha quruxda ay qabaan, wanaaga, ixtiraamka, sharafta. Markay guursatid baahal waxaa u malaysaa laba gooda aflaa inaa gacanta u gashay. Gabar habarirtay dhasha, Allah u naxariista, hadda intay ku dhimatay, ninkeedaa ku dhahay wallaahi haddaa aragtid sida waxaa dhahaysaa ninkaan afkaaga afkiisa haddaa gacantaada geliso xataa ma qaniinaayo, ma qaniinaayo ay dhehe.
Hay wareerin Alberto waa joogtaa, hay wareerin soo nalama joogto, way joogtaa, hay wareerin way aadaysa.
Waxay dhahay abaa Yasmiine beenleeyaa taa ummadda xaala xag xaganaysaa. Wallaahi sida haddaa aragti isagaya
Hay wareerin soo qabsa yaa.
guriga markuu joogo. Gabar habartee dhasho hadda Allah u naxariistay oo dhimatay, bilaa maskaxdii u dhimatay. Takhaatiirta waxay dhaheen bilaa maskaxdii u dhimatay, stress dartiisa u dhimatay.
Intee qurbaha?
Hal mar aan isla soo galnay wadanka, hal mar aan isla soo galnay aniga iyada.
Aniga waxaan diidanay soo stresskaas maaha. Fiiri, asagoo ninka ku dilaynin ayuu maskaxda xataa kaa abiyusi karaa, moogtahay?
Abaay guriga inuu ku xiray fiiri aniga hadda aniga fiiri magaaladan deganahay. Aniga marka waa u dhowaa iyada. Wallaahi aan ku dhahay asxaabta dhameed, dhalinyaradii aanika isla wada soconay dhan wuu ka jariyay. Guriga xabsi guriga ku jirtaa bakeeri iyo banaan soo baxeys ma arkaysa.
Deganay ku socotaa.
Cunugtiisee guriga ugu jirta, ugu jirta, ugu jirta, labada ee dhashay
Aniga gabadhaan
Muxuu ku saabsanaa maanta barogaraamka ka hadlaysa soo daay?
way ku dhimatay.
No problem abaa macaanta, soo kusoo dhawo xabiibtay, go ahead, hadal.
Xabiibti soo dhawow, waa war dadkiya Suuriya waa
Maanta muxuu ku saabsan?
Annaka
nisqiin waa
Waa dhowahay Yaasmiin.
ani adiba gabadhii waxaan ku leeyahay.
Yaasmiin shaqay ku jirta bilaha qub iyo qac dhagaan xanuunay.
udu way taqaantaa. Raalnaq raalnaq abaa habarahan haya inkaar ilaahay nagu murday ee ayaga dhimanaan taagana.
Wacalaykum salaam.
Abaa walaa nin intoo gumaysa lahaa waa gumaysnayaanahana ka shaqaystaa, intoo nin i gumaysa lahaa waxaa waaye xooggeega ku tashtaa.
Ilaahay ku barakeeya. Abaa wax gumaysi u dhow ma jira meesha. Nolosha waa isfahan, haddii la isfahmi waayana fata ka tax aa la kala dhaamsan.
Abaa wax isfahmaya male. Kow aniga hadda ii jeeda 5 sanaan joogaa Talyaani, sanadka lixaadaa ii dhammaanoo 2022da, 6 sanaa ii buuxsamayso. Ilaaha iga sareeyaan ku dhaha inta niman uu soo shukaansadana haddaa aragtid waxaa dhahaya Yasmiinay abaa waa soo factirisa ay dhaheen nimanka, waa soo factirisay, waa soo qaybisay masaajid camal waa soo
Axmed waa kaa qaada walahi. Wacalaykum salaam.
Macnaha lixdaas sanaa wax badan soo shukaansatay miya?
Bismillah, kii beelo iyo kii rulo iyo kii oo weji labaad leh dhan baa soo wada arkay. Hadda waxaan taaganaa nin dhan ma rabin, nolosheeda baan ku raaxaysaday.
Shukaansi le wax ku nacda miya? Nolosha runtaa la rabaa in la soo.
Shukaansi leeba ku nacday intaa guri isla aadinaa nolosha iskugu nacno.
Haa, maya, shukaansiga dee waxaa waaye waxba kama jiraan nolosha kow runtaa wax.
Adiga maxaa ka aaminsan tahay raggan adi degani?
Ragga Soomaaliyeed baa. Abaayo wallaahi dee ragga Soomaaliyeed oo dhan way xun yihiin ma dhihi karno, because dee waxaa waaye annagaa dhalnay, wayna dhaleen moogtahay, way nala dhasheen.
Maya, qaar baa xun, qaar baa fiican yihiin way.
Laakiin waxaa waaye rag iyo dumarba waa la isku dhex jiraa abaayo. Soo muhiimadda waxaa waaye inuu qofba qofkiisa raadsado, nasiibkiisana uu macnaha iska raadsado. Laakiin ani waxaaban ka soo horjeedaaba kelmadda total raggii Soomaaliyeed oo dhan eber waaye, dhinaca kalena la leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan waa eber moogtahay.
Yeah.
Haddana samaa wax isku keendhaama male. Nin meel kale aadayo ku soo faa'iida lama arkayo, naag meel kale aadayo wax ka soo faa'iida lama arkayo. Lama huraan waa caws jiilaal. Marka meel dhexaa la isugu imaado, Waxoogaan ha lays yara xanuunjiyo dee oo ha laysku tufa sometimes waa loo baahan yahay, laakiin yaan total loss la iska dhigin labada dhinac, ma fahanteen?
Aniga intaan shukaansanayaaba ooba aaba intaan shukaansanayo banaanka oo joogo aaba isdeeyeynaaba 3 bilood intaa la gaarin waa kala soconaaba koo kala cusub.
Laakiin abaayo, ma jeceshahay in lagu amro?
Ay adi shukaansigiyaa ku wareertay nolol kaleba intaa la gaaro.
Fiiri hadda deganay deganay, fiiri abaayo, hadda yacni naftaada adaa amra, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ma jeclaan lahayd maanta qof noloshaada kusoo biiraya? Because maanta mustaqbal wey, mustaqbalku wax xun maaha, waa la samaystaa, way fiican tahay. Ka waran nin oo amar badan hadduu kugu soo baalkiyeesmado oo ku dhoona aniga social media kuguma arki kari, waa inaa iska tiraa, iska dhaafta, iska ilow.